Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idilkiinba soo dhowaada. Amiin wanaagsan oo wacan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Ha TV. Falanqeyn kooban oo aynu ku soo qaadanaynaa amuuraha ka socda dagaalka Qasa iyo weliba Israa'iil ayaynu gudageli doonaa. Aa ku bilaabee weerarada arxandarrada ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iil magaalada Qasa ayaa sii xoogeysanaya, iyagoo weerara aan kala joogsi lahayn ku haya shacabka dalka Falastiin, isla mar ahaantaasina si arxandarraa u gumaadaya. Weeraradaasi ayaa waxa ay ku soo warramaysaa warbaahinta Qasa inay dhinteen ugu yaraan 19 qof, halkay 23 kalena ay ku dhaawacmeen. Geesta kalena Masjidul Aqsa ayaa isagana lagu tukaday oo in ka badan 50,000 oo muslimiine ay ku oodeen salaadii maqrib iyo weliba cisha iyo taraawiixda. Nala daawo muuqaalka.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay baahinayeen iyo sawiradii kala duwanaa warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay baahinayaan dagaalkaasi oo fara ba'an ku haya caruur iyo weliba maati u badan dumar iyo caruur. Nala daawo muuqaaladan iyo weliba sawiradan argagaxa leh.